Helka waxaad tabayso.
Injineer Faysal Cawr Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey war-saxaafadeed ay si wada jira maalintii shalay usoo wada saareen xisbigiisaasi iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanuu sheegay go'aamada ku xusan war-saxaafadeedkan inuu ahaa go'aamo hore usoo dhigay xisbigiisu, islamarkaasina uu la qaatay xisbiga dhigiisa ee Kulmiye. Waxaanuu intaasi raaciyey fariin adag oo u diray xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, taasoo uu ka codsanayo inaanay aqbalin muddo kordhin loo soo gudbiyey, taasi oo ka aadan xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina ay ku qoran tahay warqadaasi in muddo 6 bilooda loo kordhin doono muddada ay xilka hayaan xildhibaanada golaha wakiiladu. Waxaanu sheegay inaan marnaba aqbali doonin muddo kordhin ku aadan xildhibaanadaasi. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagana aflagaadeeyey katraa wuu qaldantay. Marka waa qaldantay kan wuxuu ku leeyahay waa noo soo tashateen, iyagoo malaa reer ahaan noo eegayo weliba Waddani Kulmiye kan. Markaa xusbigu waqtigu xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif. Intaasaan soo jirna xusbigu mar kasta wixii danta qaaranta aanu saarno. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaaliya, waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee ishortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin way isku xidhan yihiin. Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyeen ka fiicnay guurti bay. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-kaa baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan, iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay ummadda ina leeyahay war waxaan maxay maana dowlad hoos lahayn ha laga tasho. Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysahay wakiila iyagu meel ay ka jirta ha loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darro aynu sharciyaysanaa weeye. Tiyaan buu ka taagan yahay 82 meel iska fadhiyo doorasho dib u dhacaysa ummaddana ku socon mayso. Annagu waxaanu haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay Faysal Cali Waraabe, aanu dalkan u hiiliyaa, ummaddan u hiiliyaa. Biyo ma haysano, isbitaalyadan waa aragtay, waa hoteelaa weeye qaali. Dowladdu inay regulation soo saarto oo clinica privateka la yidhaahaa sharcigiina intaa ka dhiga, sicirkiina ayay samayn karlaaday.
Hadalkan guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa markii 24-kii saaca ee ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay muddo kordhin ku aadan xildhibaanada golaha wakiilada oo ah in ka badan 6 bilood. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiite, muqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID.